Dad careysan ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax ay ka dhigayeen xaafado ku hareereysan wadada warshadaha ee degmooyinka ee Hurwaa iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya dad u badan gaadiidley, waxaanay ka cabanayaan dhagxaan lagu jaray wadada warshadaha iyo lacaga ay sheegeen inay ka qaadayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, iyagoo ka dalbanaya in wax laga qabto. Dadka banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegeen in kasakoo dhagxaanta wadooyinka qaar lagu jaray ay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay gaadiidleyda ku amreen inay bixiyaan lacago si ay wadadaasi u maraan. Waxayna sheegeen in ciidamada dowladda ka tirsan kantarool cusub ay ka samaysteen isgoyska Ex Kantarool Balcad, islamarkaana ay gaadiidleyda ka doonayaan lacag dhan $2, gaadhigii aan lacagtaasi bixin aan u gudbi doonin dhanka kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maalin ka hor munaasabad loogu magac daray wadooyinka, munaasabad loogu magac daray furista wadooyinka, ayaa waxa uu ka sheegay in wadooyinka dhagxaantaasi ku xidhnaa ay fureen, hase yeeshee ay soo baxayso cabasho ku aadan in wadooyinkii loo furay gaadiidleyda laga weydiinayo lacaga ay ku maraan. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.